Su-aasheeda waxay tahay, waxay quseysaa keliya wasiirada. Maxay markasta u rajeynayaan wasiirada adhe xildhibaanada inay ugu soo baxaan wasiirada? Maxay u rajeynayaan? Sababtoo ah waxa wadanka wuxuu rabaa in uu yacni hore usii dhaqaaqo, waana dadka la raba inay wadanka hore usii dhaqaajiyaan. Waxayna doonayaan golaha wasiirada inay ka mid noqdaan, waayo uu doonaya inay ka mid noqdaan, sababtoo ah haddii ay wasiirada badankood ay ka soo baxaan xildhibaanada, halkaas waxaa ku baxaya isla xisaabtanka ayaa meesha ka baxaya.
Waxaan u malaynayaa laga soo bilaabo dowladnimada casriga ee 2000 shirkii Carta ilaa hadda ra'iisul wasayaasha soo maray laga soo bilaabo 2000, waxaan u malaynayaa 12, including Xamse. Marka ani waxaan u arkaya yani xukuumad waliba oo timaada yani waxyaabaha u sababaya yani inay fail ku noqoto waxyaaba ay ballan qaaday, ra'iisul wasaaruhu uusan soo xuleynin yani dad aqoon u leh, competency oo capacity yani shaqada looga baahan yahay qaban kara. Marka waxaan rabaa inaan kadib intaas kadib aan su-aal aan weydiiyo panelka. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay yani in laga hadlo capacity-ga yani laga rabo aba kartida laga rabo golaha wasiirada imaan doono?
Waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo Wasiir Baafo iyo Xildhibaan Saadiq. Wasiir Baafo, waxaan weydiinayaa, wasiir, yani inta badan waxaa kusoo celcelisay in xildhibaanada in wasiirada banaanka laga keeno. Haddii banaanka wasiirada laga keeno, miyaynan ka dhalanaynin in xukuumadda mooshin iyo wax lamida lala daba socdo, annagoo og inay xildhibaanadu yihiin kudlado kudlado iyo dad kala qaybsan inta badan? Taa waa su-aasha. Waxaan weydiinayaa Xildhibaan Saadiq, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow wuxuu sheegay inuu gunooyin gooni ah xildhibaanada u samayn doono si ay deegaanadooda ugu noqdaan wax usoo qabtaan. Sidoo kale gunooyin inuu u sameeyo oo yacni loo meel mariyo xildhibaanada inay dib deegaanadooda ugu noqdaan wax usoo qabtaan intii hore ka badan, yacni sida asagoo sheegay. Sidoo kale waxaa jirta mushaar iyo salary ay leeyihiin xildhibaanada. Intaas oo dhan markii la isku daro, xildhibaanadu ma ku ekaan weysay inay ku ekaadaan xildhibaannimadoodii oo ay wasiirnimada jaanis u siiyaan siyaasigii kale ee banaanka taagan ee qaylinaya ee 4 beri kabacdi raba inuu dowladda mucaarado? Waa mahadsantihin.
Xukuumadda hadda jirta, xildhibaanada hadda jooga, keliya Wasiir Bayle ee u yeereen in ay kala xisaabtamaan. Yacni waayo loogu wici waayo wasiirka xanaanaha xoolaha? Maxaa loogu wacaya wasiirka beeraha? Maxaa loogu waci waaye oo loola xisaabtami waayo, maadaama oo hadda ujeedad beeraha Afgooye ay suuq ugu weyn oo ah oo laga soo keeno yacni khudaarta kasoo baxda, hal qof maalgeliya ma jirto, wasiirka wax ka qabtana ma jirto. Markasta dhiiqo, roob wax baa ku daa, lama maalgeliyo, lama kala jeclo.
Waxaan ognahay ka soo bilaabata waxawaaye 2000 ee shirka Carta, Soomaalidu waxay ku heshiiyeen inay wax walba qabaa'il ku qaybsan doonaan oo 4.5 iyo waxyaabo kale oo iyaga hoosta oo dhex micnaha heshiisi inay ku qaybsan doonaan. Hadda waxaan aragnaa inaan joogno xili 2022-da ah. Marka xilligaasne shirkaas wuu muhiimsanaa inuu dhaco, laakiin waxaana laga cabsahayay inuu qabiil qabiil kale ka badsado. Laakiin ma idinla tahay inay jiri karto waddo kale ee Soomaali wax ku qaybsan karto? Su-aashaasaa idin weydiin lahay.
Wasiirada badanaa dabcan wuu xusay in labada dhinac ay, annaguna waa sheegnay in labada dhinac, laakiin maxaa golaha baarlamaanka ay u rabaan in laga keeno? Anu waxaan hadalkayga haddaad maqasheen aan idinku idhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo inay ku dhiiradaan ciddii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed samata bixin karta, iyagoona u eegeynin nin jeclaysi, eex iyo koox gooni ah, inay dalkan u keenaan. Hadday baarlamaan ka keeni karaan waa khayr, haddii dibaddiisa ay ka keeni karaanna waa khayr, laakiin shardiga dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo cid kastaba hor yaalla waxa waaye, haddee annagu madmadow inooguma jiro dadka qaarkiis. Waxaan rabnaa dad dadkan samata bixin kara oo aan nabro lahayn in loo keeno ummaddan. Haddii laakiin dad la ogyahay soo fashilmay, soo fashiliyey dowladihii hore, u taagan xoolaha dalka iyo dadnimada dalkan wax u dhimaaya, waxaan leenahay muxuu ahaa dee diyaar uma nihin. Aniguna dabcan dadka advocate u ah ma ihi baarlamaanka laga wada keeno. Waxaan leeyahay dad quality leh oo fiican aan ogahayaa baarlamaanka buuxa oo ku jira.
Si lamida dad Soomaaliyeed oo capacity oo qiimo badana dibadda buuxa naga badan, labada dhinacba diyaar baan u nahay inaan la shaqayno haddii ay ummaddan samata bixinayaan. Laakiin hadday meeshan u yimaadeen inay dalkan ka shaqaystaan, annagana aan ku eegano, dee taas waxaan leenahay timirtii horeba dabloowa. Kulley waxaan u malaynaya gabadha walaasheenna Bayle keliya maxaa loo xisaabinaya? Bayle budget uu la soo daahay oo ay ahayd inuu keeno 2 sano ka hor iyo xisaab xir ayaanu ku haysanay oo 2019-kii, 20-kii iyo 21-dii aan baarlamaanka la keenin. Marka haddii baarlamaankii hore uu yidhaahday annagaa meesha mas-uuliyaddeeda iyo qarankeeda hayna, hadda baarlamaan cusub baa yimid. Bayle ma aha shakhsiyaddiisa, wasaaraddiisa waaye wax lala xisaabtamayo. Bayle ma aha, wasiirka xanaanada xoolahana ma aha ee wasaaraddiisa lala xisaabtamaya. Anigu hal shay aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waana ku dheeraaday, muhiimadda wasaaradaha ay leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu muhiimsan, gabadha walaasheenna ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee xustay, wasaaradaha productive sectorka oo siyaasadda dhaqaalaha dalkeena base u ah, saldhig u ah, waa kalluumaysiga, xoolaha iyo kheyraadka badda iyo xoolaha iyo beeraha. Marka wasaaradahaas iyo waxbarashadan ku daraya, because amniga lama sugi karo haddaan wiilasha iyo dhallinyaradan, gabdhahan iyo wiilashan oo idinku aad ka mid tihiin, aan waxbarashana loo helin, shaqana loo helin. Amnigu inaan maalin kasta 90% ama 70% lacagta canshuuraha dakhliga laga soo aruuriyo inta amni la geliyo, eelaboorka ilaa madaxtooyada ama eelaboorka ilaa meeshaan aan joogno ay muxuu ahaa sodomeeye isbaar aan soo marno oo aanan mar kasta annagoo xildhibaana kaararkeena far idinkii aadan soo marina, aadan soo mari karina. Marka waxaan u malaynayaa dhib kale. Marka waxaan aaminsanahay waxbarashada, hay-adahan kale oo saddexda aan sheegnay products waxay muhiim yihiin, waxay ka muhiimsan yihiin kuwa kale oo aan u aragno oo aan gaashaandhigoo kale aan ku sheegayno arrimaha kale oo hadda wasaaradaha A E B loo saaray. Wasaaradahaas ay gabadha walaasheen ay sheegtay ayaa ka muhiimsan. Marka raalli aad oo ku dheeraada.
Wada dul maro. Diirihi wuxuu yidhi dibadda in laga soo xulaa wanaagsaneed. Waa sax, arrintaas dad badanaa qabo. Marka laakiin dad kalentana way jiraan ayagana oo doodaas mid ka soo horjeeda qabta, ma ogtahay? Marka haddii maanta dhan la doodo saasay u soconaysaa, laakiin dastuurka aan ku koobsanno. Shariif wuxuu yidhi maxaa xilligan keenay exactly in laga hadlo capacity? Aniga waxay la tahay xilligan in laga hadlo waa xilli critical ah. Kow, waa hadda loo baahan yahay in laga hadlo, waayo waa xilligii, ma arkaysaa, lasoo xulayay wasiiradii wixii. Marka in doodaas bannaanka la keeno oo tusaalooyin la bixiyo muhiim waaye. Waxaa kaloo jira tuhun weyn ah oo, ma arkaysaa, sidaan hore usoo arki jirnay oo golayaasha wasiirada ama hay-adaha dadka la keena ama la magacaabayo, maca alasaf dada macno lahayn oo xaabo ah meeshii aan waxba qaban karin in la keenana way dhici kartaa mararka qaarkood. Marka taasaysan u dhicinna tuhunkaas darteed doodaas inay timaado ayadana waa muhiim. Su-aal shakhsiyanan wuuna weydiiye, uu yidhi ma isku arkayseen waagii lagu soo xulay adinka incapacity laydinku soo qaatay? Hadda horta ma aha, ma jira hal factor keliya oo keenayo qofka in lagu soo xulo. Maybe factoro kaleentana way jiraan, laakiin wuxuu isku arkayaa qofka asaga in, ma arkaysa, at least meeshaasna asagana inuu qaban karo, dad kaleentana inay qiimeeyeen ay usoo bandhigeen waa suuragal. Marka hal factor keliya ma aha. Farxi waxay tiri xildhibaanada maxay golaha wasiirada u rabaan? Xildhibaanada golaha wasiirada waxay u rabaan sida dadka oo kaleento, ayagana xaqi u leeyihiin, dastuurkaas siinaayo awooddaas hadday leeyihiin inay ma arkaysaa galaan, waa suuragal. Qofka soo xulay ay ku xiran tahay. Aniga waxaan jeclaaday gabarta ka hadashay maxaa wasiirada kale loogu yeeri waaye oo wasiir Beyle loogu yeeray keliya. Marka in la isweydiiyo su-aasha Beyle in loo yeeray in la isweydiiye ma ahayn, waxay ahayd xagga kale in la isku weydiiyo, la yidhaha maxaa loogu yeeri waaye wasiirada kale. Taasaa beesha xaggay ahayd, waana wixii aan ka hadlayn isla xisaabtan. Ma arkaysa meel kastoo aad, ma arkaysaa, halkan haddaad ka baxdo aad ilaa iyo xaafadaada intaad tegayso, wax walbo aad arkaysid waxay kugu dhalinaysaa khalad jiro kaasoo oo kugu sii xiraya isla xisaabtan cid aana ka mas-uula, wasiir iyo wuxuu doona ha ahaado. Marka waxay la tahay su-aalaha kulli muhiim waaye.
Midda ugu dambeysana waxay ahaaday 4.5. Goormaan ka bixi doonaa? Waa aaminsanna inaan ka baxno 4.5 haddii ilaa yidhaahdo. Soomaaliya oo ma arkaysaa gebigeen rajadaasna ma laga quusto, waan sugaynaa annagoo ma arkaysaa dalkeennu uu yahay dal barwaaqo ah, loo soo shaqo tagaayo, scholarship dadka dibadda ka siinayna halkan imaanayaan oo annaga aan dadka soo dhaweynayno. Taas waa la gaari doonaa, maalin maalmaha ka midna waa imaan doontaa. Qalbigan inay idinka qornaato waa muhiim. Marka waxaan u soconnaa taaka taakaan u soconnaa, haddii ilaa yidhahdo waan ka bixi doonaa.
Macquul ma tahay in xildhibaantu wasiir waa laba shaqo wey aan shaqo isku lahayn? Waa cadaalad darro, waa wax la rabay inay xildhibaanadu ka dadaalaan oo dadkooda u naxaan oo dowladnimadooda u naxaan oo yacni xishoodaan, xishood. Laakiin akoon buu furanayaa, xagga dhowr kun baa ka soo baxaysa, xaggana dhowr kun baa ka soo baxaysa, ciyaalkayga meel bay ii joogaan, shalaq boon dheere, waxaasaa laga shaqaynaya. Waxaan marka odhan lahaa inaan ummadda isku yacni wax lay arkana ma rabin, laakiin dhibaa waxaa ii muuqata inay xaaladeennu aysan dhoweyn. Waxaan aada u odhan lahaa oo u soo jeedin lahaa, waxaa la rabaa ummadnimo inaan ka shaqayno, waddankeenna inaan u naxno, dowladnimo saxa inaan gaaro oo qof kasti uu helo fursad uu helo.
Waa mahadsanta, waa gogoosanaynaa, waqtiguna waa nagu yaryahay, salaadiina waa taagan tahay. Gabagabaan siinaynaa, aan laba qof oo kale ku daro. Haye, magacaaga?
Dhibaatada jirta waxaa waaye wasiirada marka lasoo xulanayo laguma soo xulanayo maxay tahay, lama fiirinayo tayo, waxaa laga fiirinaya tiro iyo sidii loo qanci lahaa qabiiladii iyo xisbiyadii iyo waxaa waaye asxaabtii waxaa waaye ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa fiican in la fiirsho tayada wasiiradan tirada laga badinayo. Ilaa hadeertan leeyahay wasiir xukuumadii waxaa lasii badinaya wasiiradii oo ilaa 30 lasii gaarsiinayo, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wasiiro tiro kooban ah. Haddeer waxaa jira intaas wasaaradu waxay qabtaan aan arkin oo iska jira magac ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga yareeyo tiradii hore ahaayeen oo wax taya leh, si wasaaradaha muhiimka ah dalka lagu weeciyo miisaaniyadda ku bixi lahayd.
Waxaan qabaa dhowr su-aalood aan qabaa, laakiin waan soo koobayaa.
Haye Maxamed, hal baan ogolna.
Maadaaman golaha wasiirada iyo xildhibaanadu ay isku milo yihiin inta ugu badan, oo xildhibaanadu ay mar walba ay isku koobaan yacni wasiirada oy opportunityna ay u haystaan, waxaa mar walba lagu soo celceliyey oo inta ugu badan lagu celceliyey in wasiirada bannaanka laga keeno. Inta ugu badanna wasiirada waxay ka yimaadaan qaarkood ayagoo kusoo faylgaroobay, qaarkood maxaa la dhahaa isheeg golihii deegaanada ay ka soo jeedeen iyo howlo badan oo ay la rabay inay ummadda ay u qabtaan. Haddana ma jirto sabab kale oo haddana ay usii raadiyaan yacni wasiir. Marka waxaa la rabay ama hadda kabacdina la rabaa in yacni loo fiiriyo golaha wasiirada ee lasoo xulaayo, in yacni loo fiiriyo karti. Inta badan waa la sheegay, bannaankana laga keeno, fursadna la siiyo dadka kale ee rayidka ah. Marka waxaan qabaa su-aal, waxaan qabaa ah, maxaa diiday in mar walba golaha wasiirada laga keeno ee dibadda ama bannaanka laga keeno? Maxaa diiday? Maxaase maxaa la lahaa ii sheeg perceptionka kale ee dadku ay ka aaminsan yihiinna muxuu yahay?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Yuusuf, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama yacni inta badan laga hadlayay isla xisaabtan iyo waxqabad ay ku soo celiyeen wasiir Baafo iyo wasiir Cabdiraxmaan, markii lasoo xulayo golaha wasiiradoo kale waxaa lagu soo xulaa yacni baarlamaanka inta badan laga soo xulaa. Marka xulistaas yacni sooma muuqato in madaxda uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan diyaar u ahayn isla xisaabtan, saas darteedna ay rabaan difaac uga dhigtaan baarlamaanka?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay madaxda iyo sharafka meesha kasoo qayb gashay. Magacayga waa Sacdi Faarax Maxamed, ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna ardayda ka tirsan kuliyadda cilmiga siyaasadda. Waxaan rabay inaa aan hal su-aal iyo hal comment labadaba aan isku daro, anigoo waqtiga inta yarta liisii ka faa'iideysanayo.
Haye, su-aasha ku hormar.
Horta markii annaga haddii shacab ahaan mise dhalinyarana ahaan aan nahnay, xukuumad cusub markii lasoo dhisa, micnaha xukuumad ee dhammaato oo mid cusub soo dhismanayso, waxaa qabnaa rajo aad u fiican, taasoo ah isbedelkii hore isbedela micnaha shaan ka duwan inuu meesha imaanayo. Marka maanta dhan waa la hadlayay, su-aalaha la weydiinayay, waxaan u malaynayaa doorkii dhalinyarada in laga tegay, balse anaa u hadli doono. Marka waxaa rabaa inaa su'aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tihidiin dad dhanka iyo maamulka dowladda ku xeel dheer, ma idinla tahay in wasiirada cusub ee lasoo dhisaayo mise xukuumaddan cusub garab weyn ee siin doonta dhalinyarada? Calshaan anaga dhalinyaro haddaan nahnay, xukuumad walba oo dhismanayso calshaan rajaan ka qabnaa. Sina haddii loo fiiriyo, waxaa marna waxaa maamaha qaadanaa cidna nooma maqano, ceelna nooma qadno. Marka commentiga kaloo aan ku darsanaya waxay tahay, maadaama maanta aan baranayo culumta siyaasadda, markii aan dadka bulshada caadiga ah ee i weydiiyaan waxa aan maanta baranayo, aan u sheegay siyaasadaan baranayaa, waxaa arkaysaa in fikir qaldan ay ka haystaan oo ay dhahaan dee hayahe haniiloobin beri ka maal waxaa waay keedka lacagtaa helaysa.
Weliba kuwooda macnaha u samaynayo, laakiin bannaanka laga keeno tayo xumana hala yimaadaan, annaguna aan meesha muxuu ahaa iska joogno ma yeeleyno. Waxaan rabnaa haddii baarlamaanka aan laga keenayn dad macno leh oo qiyam iyo akhlaaq iyo diin iyo mabaadi' fiican oo dalkan lagu hogaamin kara hala keeno, laakiin dad qabyaalad lagu soo xulay, nin jeclays lagu soo xulay, kooxays lagu soo xulay, baarlamaanku kulligood waxa waaye beelay ka socdaan, waa wada bukaan, isteedyaal laga wada socdaa. Marka in la danqiyo boogahaasi annaguna diyaar uma nihin. Baarlamaanka laftirkiisana waxa waaye waxyaabaha looga cabsanayo ee dowladdu ama xukuumadda ama madaxweynaha ama cid kasta oo rabto waa intaa. Marka haddii bannaanka laga keenayo dad ummadda Soomaaliyeed u cuntami karta yaanu annagu sheegnay. Kartida la sheegayana waxaa la rabaa in ilaa iyo cartin 4.5 la saarana, dastuurka la dhammaystiri waayo, doorasho one man one vote la gaari waayo, madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, waxaasoo dhan waxa waaye shuruucdii annaga noo degsanayd oo aan ku dhaqmi weynay. Daasna waxaa keenay tayo xumo xubnaha golaha wasiirada oo aan shaqadooda ka siin. Tan labaad macnaha waxa waaye ninka wasiirka ah 200% ma shaqayn karo, sax waaye, laakiin waa tiro kooban. Waxaan ka hadlayno waa 10 ilaa iyo 15, laakiin criteria in loo sameeyo oo sax ay ku imaanayaan, iyadoo runtii criteriadaasay wax badan ka bedeli karto muxuu ahaa tayada. Hadhow fiiri, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo saddexda hay-adood aan sheegnay waa isxisaabiyaan. Ma aha baarlamaanka inuu keliya xukuumadda xisaabiyo, xukuumadda laftirkeeda waa xisaabisaa sharciyada anti corruption looga iyo waxaa dhan. Haddii baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanka hoos gashto oo 4 sano ugu dhammaato, in la xisaabaya, xukuumadda ay tiraahdo annagu bil hebel waxaan soo gudbinay sharcigaas, waxay tahay in oo laga soo faraxasho arrinta. Marka waxaan qabaa arrimahaas oo dhan waa wax muhiima. Bayle kuma eka xisaabtanka cid kastaa. Bayle dabcan dowladdiis waa ay dhammaatay, miisaaniyadda ay noo keentay, laakiin baarlamaanka cusub insha Allah annagoo wada dhan waa isbaraarujin doonaa, waa wada shaqayn doonaa. Inkastoo aan muxuu ahaa xooggeenna aan u baahanahay retreatment inaan isbarano, laakiin bilo kooban gudahood markaan isbarano waxaa guux badan oo in oo wasiiro badan wasaaradaha laga cararo aan loo soo cararin ayay tegi doontaa haddii islaamta ku yimaado. Baarlamaanka dhaqaalaha aad sheegtay guddoomiyaha, dabcan annaga waxaan u malaynayaa nimankan odayaasha ah, aniga qurba joogna ma ahayn, dowladdii Cartay ilaa waxaan soo shaqaynayay in badan, ilaa xataa dowladdii dhexe, dowladdii ugu dambeysay waa soo shaqeeyey, laakiin qurbahana waa ka imaaday. Runtii dad professional aan ahayn anigu. Dadkiinaan intiinan badan waxaa barateen siyaasadda iyo business. Waxaan idinkula talin lahaa xirfado kale oo xataa aadan dowladda ugu baahan inaad barataan, oo engineering uu ka mid yahay, xataa waxyaabaha kale oo xirfadaha gaarka ah oo vocational training. Daas macnaha badan bay dalka u sameynaysaa xataa inaan qofka siyaasadda wax ka soo raadin. Gunooyinkaasi kule hadduu guddoomiyaha sheegay, ma aqaan guddoomiyaha, anaa hadalkaa kama maqlin, maybe inuu campaign kusoo galay. Same thing madaxda dhana kusoo gashay campaign inay ay muxuu ahaa ballanqaadyo sameeyaan, laakiin waxa ka fulaya iska yar. Marka annagu weli ma arkin mushaarna loo kordhiyey. Waa idinka dhibaato badana saan arkayo, ma dakhliga aan aniga aan ku noolahay iyo mushaarka aan qaadisa ma laha, laakiin runtii uma imaan meeshaan inaan dalkan wax ka qaado, inaan wax ku daraan u imid. Si lamida saaxiibaday, anigu wasiirka si fiican aan u aqaanaa, Baafa si fiican aan u aqaanaa, dadka liidka ah ee dalkan Soomaaliyeed u baahan yihiin ay ahaayeen, waana yihiin, waana ahaan doonaan. Marka dalkan in wax lagu dara maahayn, wax kale ma qabno. Backgroundka iyo muxuu ahaa in la ogaado dhaqaalaha uu haysto. Xukuumaddii hore.
Waxay u ahayd asaas, laakiin in la dabaqo yani xukuumaddaasay u taallay moogta. Marka haddii la rabo in la ogaado, waxay u baahan tahay shuruuc waddankan ka yaalla iyo wixii fulin lahaa. Waxaana waxa waaye xukuumadda tayada leh, kartida leh aanu sheegnay, ammaanada ilaalinaysa inay xukuumadda soo dhisto, xukuumaddan oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu soo dhiso, taas ayaa wixii qabyo ah oo hore aan loo qaban dhamaystiri karta. Marka waxaan u malaynayaa waa isku soo koobay. Marka jaaniska waa badinaynaa, ha la ogaado, laakiin jaaniska dadka gudaha joogan xaqay u leeyihin dastuurkaas siiyey, dadka banaanka joogan xaq bay u leeyihin dastuurkaas siiyey. Marka labadooda yaan loo kala eexanaan qabaa.
Waa kasmantin bay la tahay. Aragtada ugu dambeysa maxay tahay xalka?
Haddaad mar ii soo celisay, waxaan jeclaaday qof su-aal weydiiyey, yiri su-aal lamayna comment ahayd oo malayna, oo yiri isla xisaabtanka laga yaabay madaxda ugu sarreysa ayaga inaysan jeclayn, ayba ay celinayaan si ma arkaysaa ayaga ay gabaad uga dhigtaan. Waxaa jiro rumors, run inay tahay inay been tahay allahu aclam, sida hadda ma arkaysaa dhalinyarada meesha joogto dhan ay uga wada siman yihiin in xildhibaanada dadka ka imaanaya golaha wasiirada inaan la keenin. Doodda saasay u badan tahay, dadka saasay arkayaan. Soomaalida markaad fiirisidna waxay leeyihiin ilaa iyo ma arkaysaa dalka hadda markii aan ka baxnay transitionkii, waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano, hay-adihii muhiimka ahaa, crucialka ahaayo ma arkaysaa check and balancega samayn lahaa iyo commissionadii muhiimka ahaa ma dhismo qaarkood. Marka leadershipka marka arrintaas mas-uulka ah. Marka sababaha qaarkood waxaa leeyahay haddii waxaas la dhiso, qofka asagay ku imaanaysaa marka dambe, ma ogtahay, asagay ma arkaysaa dhibaato u keenaysaa. Marka waa wax ma arkaysaa suuragala, laakiin aniga waxay la tahay waxa ugu muhiimsan hadda oo meesha yaalla waxaa waaye dalkan horto dhallinyarada iskale, ma arkaysaa, idinka ayaa ma arkaysaa meeshan dhaxalkiisa iskale, annaga korba waan ka sii soconnaa, soo maaha? Muhiim waaye in maanta wax laga xumaadana waaye in 70% dhallinyaradeenna ay ma arkaysaa kuwa jiilkooda aysan la mid ahayn, aysan fursadaha haystaan, aysan helaynin. Laakiin khaladka idinka ma lihidiin. Haddana khaladka waxaa iskale kolba leadershipka dad idinka soo horreeyey, jiil unbaa ay ka khaldantay. Khaladkii dhacay markaa impact wuxuu ku sameeyey dadkii kale. Marka hadda wixii in la saxo oo idinkana aad ka fekertaan, ma arkaysaa, dalkan idinkaa iskale sidii aad u hanan lahaydeen, aan dhammaantiin u wada hadan lahayn. Ani waxaa la tahay waxa ugu weyn oo ma arkaysaa la rabo dalkan haddii la rabo in wax laga qabto inay tahay musuq maasuq in wax laga qabto. Dadka Soomaalida inay noqdaan dad ma arkaysaa isku soo xulo oona isku qiimeeyo qofka iyo wuxuu yahay, qofka iyo meritkiisa, meritocracy, qofkani shakhsiyaddiisa, dabeecaddiisa, aqoontiisa, kartidiisa, taas in lagu qiimeeyo. Haddii taas ay timaado, waxaa ka baxaya meesha isku tiirsanaantan iyo masuq maasuqan iyo nepotismkan, iyo dalkeen wuxuu noqonayaa dal hagaagsan oo ma arkaysa professionalism asal ay u tahay.
Waa mahadsantahay, Wasiir Cabdi.